Allahu akbar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah deegaanka Sogsogley ee galbeedka Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, brofesor aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee ay Soomaalidu qadariso. Cabdiraxmaan Aadan ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay erga tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaanba bahda qorayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ay tacsi tiraayo leh uga dareen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba asxaabtii uu ka baxay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud.
Walaalkan Cabdiraxmaan Aadan oynu maanta joogno jinaasadiisii, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Janatulfardowsana ugu deeqo, uu dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenu inaga baxayna samir iyo iimaan inaga siiyo. Cabdiraxmaan Aadan sida laga marakacay wuxuu ahaa qof aan erayo lagu koobi karin wanaaggiisa shakhsiyeed iyo waxtarkiisa akhlaaqda iyo diinta. Wuxuu ahaa qof saamayn ku yeeshay dhammaan ummaddaas dhan ee iskugu timiday.
Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah, muu ahayn qof hay-addu u shaqaynaya madaxda ka ahaa halkii uu ka soo jeeday inuu dhaa wax laga qabto. Mashruucii ugu dambeeyey ee uu dowlad hoose la qabto Hargeysuu la qabtay. Qofkaasuu ahaa qof dadka iyo dalkuba isugu mid yihiin buu ahaa. Sababta murugada gaarka ay ugu leedahayna waxa weeye qof wanaagsan oon qof la midi aanu jirin oo inaga baxay weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka isagoo kale ah in Ilaahay ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba in Ilaahay u farabadiyo, awlaaddiisa iyo ubadkiisana Ilaahay inoo geliyo wanaagguu lahaa, oo kuwaa uu dhalay wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii aynu ka helno.
Cabdiraxmaan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhinac walba ka dheeli tiran buu Ilaahay ka dhigay. Nin shacabka reer Somaliland waxtar aad iyo aad u weyn kula buu ahaa. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba runtii wax lagu dayda bay ahayd.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cawd khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Ilaah u naxariiso, wax kale ma kari karo. Ilaah ergaan kuu nahay. Ilaah xidhadana taga waa adiga daraad cabsidaa baanu joognaa. Ilaahow naga aqbalo, naga ajib. Ilaahow caruus khayr qaba ka dhig yaa rabbalcaalamiin.
Waxaynu u joognaa runtii tacsiga walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, inuu Ilaahay naxariis janno siiyo. Dhammaanteen runtii waxaad ka arkayseen aaskiisa addoon wanaagsan inuu ahaa. Dhammaanteen waynu markhaati ka nahay walaalkeen, ubadkiisii, ooridiisii iyo dhammaan Somalilandna waan ka tacsadeynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisii ha ku casuumo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin sifaadada ugu wanaagsan ee ummad lagu tilmaami karo, nin wada koobsaday buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin waxtar badan buu ahaa, nin Somaliland oo dhan maanta ay u timiday tacsidiisii weeyi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws ku casuumo.
Cabdiraxmaan Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiina inuu geeyo, Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkiiyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo oy barbaar fiican kusoo barbaaraan. Qoyskii iyo reerkii iyo ahalkii iyo qaraabadu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan degdeg Allaha siiyo.
Cabdiraxmaan Aadan run ahaantii waa raggii waxaa ugu soo hore ugu Jaamacadda Camuud ka soo baxay ugu horreeyey, laakiinse waxa weeyaan markuu sidaa uga soo baxaybaba inuu waayi hore ka baxay baan la moodayay. Aad iyo aad baan moogtahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsi inuu geeyo. Wax kale oo moogtahay jamcaa iskugu yimidayna Ilaahay ducadooda ha u aqbalo.
Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii igu naxdin badan bahayd maantaan maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadana cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan in la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsadeynaya qaranka Somaliland, qoysuu ka baxay. Wallahi samiri iimaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.